Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Martida Kalsan oo idinka imaanaya Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Barnaamijka Martida Kalsan iyo toddobaadkanna waxaanu ku eegi doonaa xaaladda guud ee Somaliland, iyadoo sidaan ka warqabno dabcan maanta ay isbedelo weyn oo xagga siyaasadda ay ka dhaceen, taasi oo raad kule ama saameyn weyn ku yeeshay doorashooyinkii la filayay inay ka dhacaan ama ay ka bilaabmaan xisbiga talada haya ee Kulmiye ee Somaliland, taasoo sidaa ilaa iyo hadda aanu warka ku hayno ugu yaraan 10 wasiir iyo wasiir ku-xigeenno ay iska casileen xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Barnaamijka Martida Kalsan guud ahaan waxaanu uga hadli doonaa aanu ku eegi doonaa xaaladda guud ee maanta Somaliland, dabcan anagoonan ku ekaanayn xisbiga Kulmiye iyo xaaladda ka dhex taagan, laakiin guud ahaanba waxaanu qodob qodob u eegi doonaa xaaladihii soo daba socday ay ka midka ahaayeen xagga bariga haddii la eego, xagga galbeedka iyo guud ahaanba waxa maanta taagan. Marka waxaan jeclahay bal marka hore inaan farsamo yaqaanka ka codsado muuqaal guud oo ku saabsan xaaladda wakhtigan xaadirka ka taagan aynu ka codsanno. Waa wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ahaa musharaxiinta xisbiga Kulmiye gudihiisa ka tartamaya, oo isagu markaa ficilkii maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ka ridi celinayay, isla markaana hadallo kulkul oo ay ka mid tahay erey uu leeyahay oo dabcan maqli doontaan ayaanu insha Allah aanu idin maqashiin doonaa. Marka waxaan jeclahay bal marka hore farsamo yaqaanka intaanan kusoo dhaweyn martidayda oo igala qayb gali doonto oo ah Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi oo ah xogayaha saxaafadda ee xisbiga UCID. Intaana dabcan aan jecla marka hore aan kusoo dhaweeyo, markaana aan muuqaalka wada daawano. Marka hore waan kaaga mahadnaqaya Cabdiqaadir kasoo qaybgalka barnaamijka Martida Kalsan iyo toddobaadkan.
Faysal, aad baad ugu mahadsan tahay adiga iyo Faysal ahaan iyo TV-gaba, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Wahagaag Cabdiqaadir, aad baan kaaga mahad celinaya. Bal marka aan ka codsado muuqaalkan yar oo dabcan aada u gaaban oo idiin soo koobnay, bal in uu farsamo yaqaanku ina wada daawadsiiyo dhammaanteenba. Daawasho wanaagsan.
Madaxtooyada qaladka xalay madaxtooyada ka dhacay xalay ugumay horreyn ugumanay dambeynay, sanadkii ugu dambeeyey oo dhan qaladkaasi uu socday. Waanu arkaynay, waanu ka digaynay, waanu ka talinaynay, kor iyo hoosba madaxweynaha waa loola hadlay, laakiin nasiib darra madaxweynuhu in kooban ayuu hadalkoodii maqnay. Hadday shaanidii madaxweyne kaa cabsi gelisay, waxaan kuu sheegaya wallaahi tu kale oo ka cabsi weyn baa iman doonta haddii xorriyadda iyo dimuqraadiyadda la ilaalin waayo oo dadka codkooda la ilaalin waayo. Taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa, dadka aniga i taageersan waxaan u sheegayaa, murashax madaxweyne ayaan ka ahay xisbiga Kulmiye een aasaasayaashiisii ahaa. Axmed igama hor joogsan karo, cid kalena igama hor joogsan karto. Hankaasaan qabaa. Waad mahadsantihiin. Xaqaa guulaysanaya, ummaddu cidday rabtaa guulaysanaysa. Ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Waanaad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wahagaag daawadayaal, saad arkaysaan waa wasiirkii hore ee maaliyadda ee Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo isagu hadallo adag hawada u marinayay, markaa dabcan una jeeday madaxtooyada uu madaxweynaha ka yahay waqtigan xaadirka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ereyada uu isticmaalayay Cabdulqaadir aan dabcan aynu ka wada maqlaynay waxaa ka mid ahaa shaanidii yaad ka cabsootay miya camal wax ka daran ayaa dhici doona, oo dadka qaarkii markaa ay u fasirteen dagaal baan diyaar u ahay haddii aan ku guuleysan waayo kursiga madaxweynenimada iyo tartanka xorta ee ka dhex socda gudaha xisbiga Kulmiye. Marka mar kale bal aynu qaada dhigno arrimaha hadda ka taagan Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waan maqlaynay wasiirka hadalkiisa. Intaanan jawaabta wasiirka u gelin, waxaan jecelahay maadaama xisbiga Kulmiye uu yahay xisbi aanu walaalanahay oo xifiltanka naga dhexeeya uu yahay inuu kursiga inaanu kala riixano, laakiin raalli kama nihin inuu burburo, raalli kama lihin inuu dhaawac xoog la gaadho.
Waay.
Horta waxaanu leenahay hawshaa iyo arrintaa maanta dhacday raalli kama nihin. Wixii aanu ka qayb qaadan karno isku soo celintooda iyo ka shaqayntooda wanaagoodana waanu ka shaqaynaynaa. Tan wasiirka aynu dhegeysanayna Samaale, Samaale wuxuu ekaa nin cadhaysan.
Waa gartay.
Ninkuna markuu cadhaysan yahay wax badan baa ka soo duula.
wax kasta ka filo, Waay.
Maanta dalkani shaaniduna khalad bay ahayd. Waxaan ka weynu leeyahay Samaale waan soo wadaanaa wax macquula ama dadka reer Somaliland ama shacabka Somaliland ay maanta diyaar u yihiin ma aha. Waxaan u arkaa hadal qaldan, waxaan u arkaa doodii iyo hadalkii Kulmiye dhexdiisa ahaa inay dabadda u soo saareen. Taasina arrin wanaagsan maaha. Kulmiye maanta annaga labada iyada xisbiga kale mucaaradka wuxuu nagaga duwan yahay, isagu steerinkii qaranku hayaa.
Waay.
Waxaa loo baahan yahay inuu odaytinimo la yimaado Waxaa loo baahan yahay inuu dhibaatada dhexdiisa gudihiisa xalisto. Waa inay kala ilaaliyaan khilaafka dhexdooda ah iyo hanaanka dowladnimo ay maanta gacanta ku hayaan.
Waayo Cabdiqaadir, sidaynu ka warqabno 2 wiig hor bay ahayd dabcan saan xusuusanno madaxweynaha Somaliland uu magaalada London inoogu yimiday jaaliyadda uu la kulmay, kabacdina uu noqday. Laftiisa waxaa la filayay inuu ku dhawaaqo, bal marka hore horta uu yidhaahdo anigu ka madaxweyne ahaan xisbigii talada aan hoggaankeeda u hayay waa ka tanaasulay doorashooyinka soo socda, ismana soo taagi doono. Hase yeeshee waxaynu inta badan saxaafadda aynu ku haynay in uun madaxweynuhu uu yidhi xisbiga waxaa gudihiisa ka dhici doonta doorashooyin xora, waana furan tahay. Hadalkaas sidee loo fasirtay markaa?
Horta qaladaad badan baa jira xisbigan Kulmiye, khaladaad badan oo xagga sharciga ah iyo dhinaca hanaanka dimuqraadiyadeeda baa ka muuqda. Madaxweynuhu hadalkiiasi wuxuu u dhignaa si inuu isagu tanaasulayo oo dad kale sharaxayaan, laakiin nasiib darro madaxweynuhu muuna sheegin kumana dhawaaqin inuu isagu uu ka fadhiistay.
Oo ka fadhiistay musharaxnimada.
Waxaad arkaysay markii Ireland la joogay inuu Cukuso lahaa madaxweynuhu waa sharaxan yahay. Madaarka Hargeysana madaxweynuhu wuxuu ku yidhi waxaanu qabanaynaa dhexdhexaad baanu ka nahay, baan ka ahay musharaxiinta Kulmiye. Macdal waxaad arkaysaa hadallo isdhaafsisan. Sideedaba waana wax Kulmiye caan ku yahoo nidaamka dimuqraadiga iyagu kuma shaqeeyaane, nidaam kaloo si u qabiilaya oo si u kadeedan ayay isticmaalaan. Marka waa taasaa keenaysa in madaxdoodu kala hadlaan.
Waayo taa inta haddaan ku dhaafno marka arrinta hadda xaaladda sii cakirtay, sidaynu ka warqabno dabcan rag badan oo mas'uuliyiin oo dowladda ka tirsan ayaa hadda u tartamayay jagadan xisbiga ciddii hoggaanka u qaban lahayd doorashooyinka soo socda. Waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Muuse Biixi oo hadda guddoomiyaha xisbiga. Laakiin sida ay mas'uuliyiintu intooda badan hadda ay madaxweynaha iyo madaxtooyada ay ku eedeynayaan, waxaa ka mid ah in madaxweynuhu durtaba uu caddaystay cidda uu rabo. Miyaad noo fasiri kartaa marka?
Horta arrintaas waa jirtay. Soomaalidu waxay tiraa dadku horta waxay sheegaan inta badan way iska soo baxaan.
Waay.
Labadii sane ugu dambeeyey Kulmiye waa la hadalhayay qaraxan inuu dhacayo. Macdal qarax ummadda ku cusub ma aha inuu waxaanay dhacayaan oo Soomaalidu waa tan tiraahda labada xaqdarre ku heshiiyey xaqay ku kala dhaqaaqaan. Waan garanaynay islaanta halkaa la fadhida hadhuurka bacadka, ninka intuu shilinkeedii cunay aqala ka iibsaday inuusan wanaag ku sii jirin waan garanaynay.
Marka ma waxaad ka wadaa xisbiga Kulmiyaad ka wadaa iyaad bal
Marka Waxani waxaa weeye nimankan marka horeba haa, niman marka horeba waxay ahaayeen isku garabsiinayey dulmi iyo boob.
ka xisbi ahaan baad ka wadaa?
Dulmigii iyo boobkii cawaaqibkeedii unbaa maanta yimi uun, xaqii baana dilaacay maanta.
Waay.
Sidaa laaligeed marka anagu iyaga ku mashquuli maaye, shacabka Somaliland baan leeyahay war xisbiyada kale ee ka nadiifsan iyaga ee dalkan iyo nidaamkan maanta jira isbeddel ka keeni karaa, ee cadaaladdii soo celin karaa, ee sinaantii soo celin karaa, war Kulmiye tegi islaamku ka dhacay in xisbiyadan kale lagu mintido oo khaasatan weliba xisbiga iyaga UCID oo uu ka sharaxan yahay mid musharax oo dhallinyaraa oo shaarkiisu cad yahay in taageero la siiyo.
Waay. Waay, laftigiina muran iyo dood badan baa maalmihii u dambeeyay idinka taagneed gudaha xisbiga.
Maya taas
Waynoo soo noqon doonaa xisbiga iyo waxaan jeclahay inaan laftigeeda qodobadu aynu isku dul taagno, laakiin waxqabadka muuqda ee xisbiga hadda talada haya, muranku keligood kuma koobna, hore u soo dhacay asxaabta uga soo dhacay oo idinka laftigiina dee wuu idin soo maray oo waa kan hadda guddoomiyaha xisbiga Wadaniba idinku idinka mid ahaa, maantana waa ka xisbiga guddoomiyaha ka.
way dhammaatay taas.
Marka khilaaf waa dhacaa. Warar ilaa hadda soo baxayana, madaxweynuhu dabcan uu hadlay isla maanta qoraal ahaan ku gudbiyo, wuxuu yidhi dee ninkiis casila xorriyad bay wato, nin la khasbi karaa ma jirto, aniguna arrinka dhex baan ka ahay. Hadalka madaxweynaha markaa miyaanu daacad ka ahayn marka la eego?
Madaxweynuhu runtii markii hore waxaad mooday inuu yar isku celcelinayay xisbiga, laakiin sidaan wararka ilaha hoose ku hayno, xalay ayuu madaxweynuhu shiriyey wasiiro deegaankiisa ka soo jeeda, wuxuuna u sheegay xaqiiqadii dhabta ahay uurka ku haystay.
Way. Way. Waa gartay.
Madaxweynuhu wuxuu si toosa u taageeray Muuse Biixi. Nimankii wasiirada ahaa ee qaarkood ay musharaxa ka ahayn xisbigana wuu caddeeyey. Ta qaraxa keentay waa taa madaxweynihii markii hore lahaa dhexdhexaad baan ahay ayaa xalay caddeeyey inuusan dhexdhexaad ahayn ee uu taageersan yahay Muuse Biixi.
Marka sidan ay ku eedeynayeen raggan kale musharaxiintii, ma kula muuqataa arrinkaas inuu dhab yahay in madaxweynuhu marka horena sheegay isla haddana Dabcan de inuu dhexdhexaad ka ahaadaa ay mudan tahay inuu yidhaahdo Muuse Bixi kusoo daba fayla.
Anugu xisbi mucaaradaan ahay.
Waay, ma laakiin waxaan uga hadlaynaa si guud.
May, si guud baynu uga hadlaynaa.
Waay.
Anigu ma jeceli inaan Kulmiye marba garab taageero.
Waa sax.
Anigu waxaan u haystaa Kulmiye weligiiba suu has kala saaro. Failed, wuu guuldareystay, wuu guuldareystay. Salaanku ka dhacay, salaanku ka dhacay. Iyagu markaa ama waxay doonayaan isku eedeeyaan, laakiin inay ku guuldareysteen iyagoo taladii dalka maanta haya in ay doorasho xora oo qabsadaan oo musharax xora qabsadaan, dee iyagu waa mid iyaga u taalla. Laakiin annagu waxa weye waxaanu ka shaqaynaynaa uun wanaagooda iyo inuu xisbigaasi dhisnaado, laakiin marnaba kama shaqaynayno, marnaba dhinac ma saarayno garab ka mida garabyada isku haya Kulmiye.
Intan carabka in badan waxaad ku celcelisay xisbigu sallaanku ka dhacay, laakiin waxqabadka xisbiga talada hadda haya dabcan waa mid muuqda. Idinkana kiina xitaa ilaa iyo hadda siyaasadiina waxay muuqataa inaanay banaanka oolin, xagga arrimaha dibadda, xagga arrimaha gudaha, xagga waxqabadka. Laakiin xisbiga Kulmiye hadda talada hayay waxqabadkiisu dabcan dee bulshadu way ka markacaysa. Marka maxaad idinku aad isleedihiin haddaad soo baxda waan kaga duwanaan doonaa xisbigan hadda?
Horta waxyaabo badan baanu kaga duwannahay. Kulmiye runtii wax iminka wax horta wax ma odhan karno, waxay noqonaysaa jalas haddaanu idhaahno xisbigaasi wax ma qaban. Waxbuu qabtay oo waxaa ka mid a waqtigii ugu horreeyey shaqaalihii mushaharka loo kordhiyey, waxaa ka mid a darajooyinkan ciidamada, waxaa ka mid a wadadan Ceergaaba, wax waa qabtay. Laakiin waxaanu annagu ama siyaasadda aanu shacabka iyaga usoo bandhigaynaa waxaa weeye waxqabadka Kulmiye iyo wuxuu dhimay baa badan. Sideedaba bilaadanku balance waxbuu isku miisaamaa. Wax waa qabteen, laakiin waxaan dhibaatada ay qarankan gaadhsiiyeen ayaa ka badan waxa ay qabteen.
Waay, bal dhibaataad tilmaamaysa maxaad nooga sheegi kartaa markaa dhibaataad leedahay?
Dhibaatada waxaa kow ka ah madaxweyne Siilaanyo waxaa loo dhiibay Somaliland oo isku duuban, shacabka Somaliland oo mid haddaad xasuusta ma aqaana Daaryaale khudbadiisii waxaa ka mid ahaa dad isku duuban ayaan kuu dhiibay. Muhiimadda ugu weynna waxaa weeye waddo la dhisa iyo guri istambar la mariyo waxaa ka muhiimsan dhismaha dadka iyo isku duubnidooda. Unionka inay shacabka Somaliland isku duubnaadaan oo mid ahaadaan baa ka wanaagsan inaad qol yar istambar u mariso, inaad waddo yar daamir ugu daadiso. Taa waxaan kuu sheegayaa maanta labada koonayaalba xaalad baa ka taagan. Boorame xaalad baa ka taagan, xaggan bariga fog Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle xaalad baa ka taagan. Iyadoo taasi taagneed baa iminka bartamihiina kusoo biiray Berbere, maanta xaalad baa ka taagan.
Waay, aynu bal mid mid isku dayno inaynu kala qaadno haddii aynu waqti helno. Arrinta Boorame ka dhacday ee labada dhalinyarta ay ku dhinteen, dadku dabcan siyaabo kala duwan u fasirteen. Ciidamada RRU-da laayay dabcan waa laga dhawaajinayay. Idinku ka xisbi ahaan dhacdadii ka dhacday Boorame maxaad kaga fal celiseen ama maxaad kaga ridi celiseen? Ilaa iyo hadda guddoomiyihiinu
Wallahi anagu Ma wallahi anagu arrintaa waanu ka hadalnay. Dhalinyaradaa ku dhimatayna guddoomiyaha iyagu Faysal Cali Waraabe waa kii hadlay ee dadkii tacsiyeeyey. Madax kaloo xisbigu waa ka hadashay. Falkaa dhacay iyo caruurtaa ku dhimatay Boorame iminkana tacsi baan halka ka diraynaa, raalli kama nihin. Laakiin waxaan kaaga sheekeynayaa siyaasadayada anaga xisbiga UCID ee ku salaysan Awdal iyo Salal iyo hanaankan maanta waxaan ka taagan Awdal iyo Suldaan Wabar iyo qaabka annagu haddaanu talada qabanno aanu u maaraynayno ayaan jeclahay inaad adiga iyo dadka ina daawanayaba aan ku sharaxno.
Waayo, Waxaad tahay guddoomiyaha saxaafadda xisbiga UCID ee UK. Guddoomiyaha wuxuu toddobaadkii u dambeeyey kaga dhawaajinayay warbaahintan aanu ku haynaa hadallada runtii aad iyo aad ay uga kululaadeen marka dadkan aad sheegaysa galbeedka Salal iyo Awdal ee degan oo ku saabsanaa hadallada dabcan ay dhibsadeen dadkaasi oo warbaahintana uu mariyey guddoomiyihiinu oo salka ku hayay isla carruurtaasi la laayay oo hay ka dhexeyseen baa la yidhi heesta Soomaaliya miyay ka dhex qaadeen baa la sheegayay. Isaguna uu yidhi niyow annaga macnaha wax idinka dhignay awalba wax maydaan ahayn. Hadalka noocaasi markaa idinkuna aad tihiin xisbi qaran oo jira oo codna ka raba gobolkii, sidaad markaa ku kasban kartaan idinku guddoomiyihiinni markaa uu hadallada noocaasa uu gobolkii ku durayo markay doorashadu timaado, sidaad ku rabtaan markaa inaad cod ku heshaan?
Horta guddoomiyuhu arrintaa uu ka hadlay. Wuxuuna yidhi dee si qaldan baa arrinta loo turjumo, qoladan warbaahinta si qaldan ugu turjumtay. Laakiin si kasta ahaatee musharaxa madaxweynuhu waa kii arrintaa apologize ka siiyey dadka reer Boorame.
Waa gartay.
Madaxweyne guddoomiyaha iyaguna waa kii yidhi waxaan dood baan la furayaa dhalinyarada reer Awdal.
Okay, waay, dood baan la furayaadaas. Dadka qaarkii waxay u fasirteen hadalkan aan sheegay waan ku saxsanay, waana ku adkaysanay, qofkii dood iyo muran ka qabow Jaamacadda Camuud baa inoo ballana.
No.
Waay.
Saa marnaba guddoomiyahayagu ma oran.
Waa gartay.
Guddoomiyahayagu Wuu caddeeyey. Qolada warbaahintunbaa hadalka si kale u rogtay. Wuu caddeeyey inuu isagu mar walba garab taagan yahay shacabka reer Boorame, oo haddii noqoto odayaashii wax tabanayay iyo haddii noqoto inuu mar walba isagu Boorame garab taagan yahay, wuu caddeeyey. Laakiin wixii khaladaadii annaga alka madaxdayada ka yimaada, dee waa bilaadan madaxdayadu. Marka dee qof hadduu qaldamo, qof kale xaal bixinaya. Marka reer Boorame waa inay xaal ka qaataan haddii xaal la siiyey.
Okay, waay, haddaynu usoo noqono taas, haddaynu xagga ka nimaadno arrinta xisbiga gudihiina iyo UCID, waxaan malayn waad iga afeefatay, laakiin waxaan jeclahay in qodobo muhiima inay dabcan iyo dul istaago oo u dhexeeyey Jamaal Cali Xuseen, musharax xisbiga madaxweynenimada xisbiga UCID, iyo guddoomiyihiina Faysal Cali Waraabe.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Shaki weyn buu geliyey guddoomiyuhu arrinta musharaxnimo ee waqtigan xaadirka ee Jamaal Cali Xuseen. Jamaal se ay inta badan aynu ka warqabno, dee waqtigiisi in badan buu soo geliyey, waa nin aqoon-yahana, waa nin dadka in badan aaminsan yihiin inuu hanan karo haddii uu fursadda helo jaaniska madaxweynenimo. Maxaa keenay waqtigan xaadirka in Injineer Faysal Cali Waraabe uu geliyo muran musharaxnimada Jamaal Cali Xuseen?
Horta anigu waxaan aaminsanahay qofba hadalka sibuu u fahmaa.
Waay.
Arrintaasi waxay la tahay si ay noqotaba, labada musharaxa iyo guddoomiyuhuba in hadal dabadda ka soo baxo oo warbaahinta caalamka soo galo aad baanu uga xunnaa.
Waay.
Shacabka reer Somaliland iyo taageerayaashana apologies baanu ka siinaynaa. Waxaasi waa waxaanu Kulmiye ku dhaliilayno. Waxaa loo baahan yahay madaxda xisbiyadu inay wixii gudahooda, xisbiga gudihiisa in lagu doodo, in haddii la doono laisku dilo, in haddii la doono gacan laisku saaro, laakiin ay noqoto undergroundka xisbiga dhexdiisa.
Gudaha in lagu wada hadlo.
Gudaha in lagu wada hadlo.
Waay.
Marka arrin Hay, laakiin hadalkaa ka soo baxay guddoomiyaha iyo hadalkaa Jamaal ka soo baxay, horta waxaan kugu bishaareynayaa hawshii in shalay ay dhammaatay oo guddoomiyihii iminka Jamaal ay gacmaha haystaan.
Laakiin arrintii way soo baxday hadda.
Laakiin soo bixitaanka hadalkaas soo baxay ayaanu apologies ka bixinaynaa oo shacabka iyo taageerayaashaba ka siinaynaa. Madaxdana waxaan leenahay yiina dhicin, waayo waxaas waxaan imika Kulmiye ku eedeynayno, wayna annagu arrimaheena hoosta ku dhammaysanaa.
Okay, marka ma waxaa laga filayaa labada mas-uul ugu sarreeya xisbigiina inay banaanka inta usoo baxaan ay markaa dadweynaha la hadlaan ay yidhahdaan raaligelin baanu ka bixinayna wixii dhacay?
Exactly, ha, si deg deg ayay u odhanayaan, waana gacmahay haystaan, hawshaasina waa dhammaatay, khayr bay ku dhammaatay.
Okay,
Tii waxaan jeclaa inaan Boorama kugu yar noqdo.
Waay, Haye.
Boorama qulqulataa ka taagan. Arrintaa ka taagan Boorama, annagu xisbi UCID ahaan waxaan u saaraynaa maamul xumo maanta xisbigan talada haya ah. Xisbigani waxaad moodaa meel kastoo u baahnaa in xal siyaasiya laga gaadho inay iyagu sii kicinayaan dadkii, in ay iyagu batroolkii kusii shubayaan, dabkii baxaya batrool kusii shubayaan.
Waa gartay.
Annaga siyaasadda iyada xisbiga UCID waxaa weeye, haddaanu talada qabsanno, waxaanu ka bilaabaynaa odayaashii markii horeba Hargeysa tegey ee cabashada waday gobollada Awdal iyo Salel, inaanu cabashadoodii iyo qodobadoodii ay ka cabanayeen aanu fulino, oo wixii aanu ka fulin karno 100% inaan isku dayno inaanu fulino. Waa shuwar haddaanu cabashadii odayaasha iyo waxgaradkii gobolka aanu soo dhoweyno, wax ka qabanno, in Suldaan Wabar iyo wixii kale meelaha marmarayaaba ay iska dhammaan doonaan. Laakiin waxaan aaminsanahay mushkiladdu waxay fadhidaa cabashadii dadka reer Awda iyo Salel oon waxba laga qaban. Dhibaataduna waa halkaa.
Waayo, markaa taasi waa siyaasaddiin arrimaha gudaha. Haddaynu isla arrintaa kusii guda jirno, dowladdu waxay dhowaan soo gabagabaysay wareejintii haamaha shidaalka ee gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, iyadoo markaa u arkaysay in danta dowladda iyo shacabku ay ku jirto in haamaha shidaalka ama kaydka shidaalka ee Berbera lagu wareejiyey ganacsato reer Somaliland, si ay markaa iyaguna cashuurtii iyo wixii ay ku kaabayeen dowladda ay u bixiyaan. Arrinta in badan baad idinku ka dhawaajiseen, mas-uulkiina ugu sarreeya ee xisbiga UCID gobolka Saaxil gacanka hadal bayba ka gaadhay isaan warbaahinta aanu ka arkaynay. Maxaa sal idiina eed ku naqdinaysaan eed la hortaagantiin dowladdeed leedihiin lama wareejin karo oo laguma wareejin karo, maxaa la yidhahdaa, gacan ganacsatada?
Horta mushkiladda taagan waxaa weeye gobolkan Saaxil horta xog xooglaan ka hayaa. Gobolkani waa gobol khayraad badan leh. Dhaqaalaha Somaliland lagu wado 80% gobol wuxuu ka soo baxaa gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera.
Waay.
Nasiib daro, dhaqaalaha intaa la egi kuma wada dhaco qasnada dowladda. Qasnada dowladda waxaa ku dhaca 40% in lagu qiyaasi karo. 60% wuxuu u baxaa corruption, oo marba ninkaa madaxweynaha ah iyo nin halkan oo isna gacanyaro ah oo dekeda fadhiyo la yidhaahdo Cali Xoorxoor ayaa dhaqaalaha ugu badan lunsada.
Taa haamaha markaan
Waay, taas waa waay, adu mucaarad ahaan baad u hadlaysaa, laakiin
marka taa markaan haamaha kugu soo noqdo, gobolka Saaxil anigu xoogaa lahay deegaanaan ka soo jeedo, dhibaato badan baa ka jirta.
Waay. Waa gar.
Dhaqaalaha intaa lee gobolka waxba laguma celiyo. Magaaladu waa laydhkeedu waa markii hore dowladda yar kama jirta, private baa lagu wareejiyey, privatekiina cirkaasii geeyeen. Waad garanaysaa cimilada Berberi iyo gobolkaa Saaxil waa cimilo kulul. Ilaa dowladdii Ingiriiska kabi jirtay leydhka, dad shicibaa lagu wareejiyey. Waxaa kaloo jirta xaruntii ugu weyneyd ee ahayd Natfishta, waxaa lagu wareejiyey nin madaxweyne nin ganacsado madaxweyne Siilaanyo isku xaafad yihiin. Waxa eeg iminka haamihii oo kale, waxaan haamahan iminka lagu sheegayo macnaha dowladdan iminka markii iminka 2 sano loo kordhiyey ayay waxay wadaa in wax allaaliya wixii ay islahayd calaamad dowlad bay ka muuqataa ama dhulkii qaniimadii dowladdu inay wada faasaxdo.
Waay,
Mahaamihii baa ku jira, waxaa ku jira librarygii Hargeysa ee Gandi baa ka mid a, waxaa ka mid a maalin waxaan arkay iyaduna club Women's Club Hargeysa.
Okay, waayo walaal, marka aan kaa dhex galo Cabdiqaadir, odayga raalliya. Maxaa markaa idinku aad ku wajahaysaan qaabkan aad u diidan tihiin? Ilaa iyo hadda ma cadda haddii la wareejiyo, maxaa khalada ku jira?
Waxaa khaladoo ku jira halkan haamahoo kale, tusaale ah haamahoo kale. Haamahani waa haamihii qaranka, waa keedkii qaranka dalkan. Waxaa weeye dowladdu waxay dhex ugu tahay, iyadaa u dhexa ganacsatada, shicibka, dowladdaa u dhexa. Haddii dowladda kaydkii qaranka ay afar ninoo shicibka ku wareejiso, yaa ka mas-uula? Waxaa weye nimankani markay kootay ku xidhanayaan, iminka waa lagu wareejiyey. Iminka tusaalaan ku siinaya, maanta waxaa lasoo qoray shidaalkii marayey 175 inay iyagoo durbaba 2 bilood hayay ama bil wiigyaan u malaynaya inuu marayo 175.
Ugu qaaliyo baad
Wuuba shan baa iminka ay ku dareen. Ta kale, iminka hadday dalku wax dhacaan ama Ilaahay naguma keenee, yaa ka mas-uuloo kaydkii shidaalka noo haya? Dee afartaa nin baa haysta ee privateka ah.
Waa gartay.
Marka dowladdu ma
Okay, miyaanay dowladdu markaa ku kontroolaynin dee?
Xaggay kaga kortooleysaa?
Waa saa ahay baxday.
Waa sidaa u baxay, saasaa loogu wareejiyey. Dowladdu sida wararka aan ku hayno lacag 11 milyana ayay shubteen casabadan maanta dalka haysata oo ay akoonkooda ku shubteen.
Waa gartay.
Nimankani toos baa loogu iibiyey. War adigu waxaad ka hadlaysaa haamee, maalin dhow markay is yidhaahdaan bilaa idiin hadhay, waxaad arkaysaa madaxtooyada leeyahay waan wareejinay.
Waayo, dekadii Berbere laftigeeda iyadna maxaad naga siin kartaa ku dambaysa?
Dekedda waxay ka mid tahay mashaariicda shirqoolka ahee ee dowladda Imaaraadka. Eeg, meesha leen baa xidhan. Horta niman badanoo maanta wasiiro is casilay, waxaa weeye anigu marnaba ma jecla horta burburka Kulmiye, laakiin niman badanoo maanta wasiiro is casilay ayaa hoosta waxay ka wadeen burburinta qarannimada Somaliland. Meesha waxaa jirta leen xidhan oo labada madaxtooye, madaxtooyada Somaliland iyo madaxtooyada Xamar, oo hoos leen hoosta mara oo ah oo nin ay ka mid yihiin raggan maanta iscasilay iyo rag Xamar jooga. Mashaariicda Somaliland laga fulinayo dowladda Soomaaliya laga soo saxeexaa si qarsoodi ah. Oo waxaa ka mid a tan Berbere wareejintaa ka mid a.
Marka waxaad leedahay waa arrin ka timid xagga Muqdisho.
Arrintaasi Imaaraadka waxaanay wadaan ma aha arrin dowladda Somaliland u madax bannaan tahay. Leyn hoose oo wuxuu ahaa saddex geesooda oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka oo qarannimada Somaliland dhaawac waxay dhaawacaysa ahayd, ma ahayn wax caadiya, ma ahayn taasi.
Marka laga yimaado adoo xisbi mucaarada oo aynu ognahay weliba afhayeenkii saxaafadda ee UK inaad tahay, ma laga yaaba taasi propagandada xisbigiina aad xisbigan Kulmiye aad uga hor imaanaysaan inay ka mid tahay?
No. War propaganda maaha, waxaan wax cad weeye. Meeshan laba nin baa isku xidhnaa, waxaa dadka ka qarnay runtaan u sheegaynaa. Ninkan iminka is casilay ee wasiir Xirsi la yidhaahdo iyo nin koonfurta joogo isna wasiirka oo la yidhaahdo Faarax Macalin. Faarax Macalin waxaa laga
Wasiirkii madaxtooyada hore dowladda federaalka
De ma garanaya dadka, waxaa laga Somaliland Faarax Macalinku waa xirsiga Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa dadka Somaliland u sharaxnay. Labadaa nin baa xiriirkan hoose ee qarnimada Somaliland lagu khiyaameynayo waday, oo hadday noqoto contractskan dekeda Berbere ku salaysan, waxaas iminka way baaba'een. Waxaan aaminsanahay raggan maanta iscasilay shirqoolo badan oo Somaliland ku socday inay xadhkihii u go'een.
Cabdiqaadir, oo arrinka aad ka hadlaysaa waa arrin xajmigiisa iyo culayskiisa leh in wasiirka madaxtooyada hadda iscasilay Xirsi iyo wasiirka madaxtooyada ee dowladda federaalka Soomaaliya hore Cabdiqaadir aw Faarax Cabdiqaadir miyaa tiri mise Faarax?
Faarax Macalin baan u malaynaya.
Faarax, Dabcan Faarax Cabdiqaadir aan idhahdo, cafwan, aw ay xiriir jireen sidaana lagu kala wareejin jiray wixii kontraad.
Xataa xiriirkaasi
Arrintaasi.
Dabcan caalamka laynaga daawanaya, maxaad ku caddayn kartaa haddii maanta lagu yidhaahdo waxaad tahay afhayeenkii saxaafadda ee UCID, mas'uuliyad culus baad haysaa, hadalkan waa hadal miisaankiisa leh. Haddii lagu yidhahdo Cabdiqaadir oo maanta bal miiska soo saar, maxaad ku caddayn kartaa?
Eeg, waxaan ku caddaynayaa, Soomaalidu dadka qaar baa yidhaahdaa Soomaalidu war iskuma seegana.
Waay.
Waa la is ogyahay. Weliba dadkeena, dadka siyaasiyiintu aad baa laisaga warhayaa.
Waay.
Hadday noqoto arrintan dekedda Berbera, hadday noqoto arrintan hawada, hadday noqoto shirkii wadhadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, marnaba maysan ahayn wax labada shacab ka yimi. Wax labada shacab ka yimi ma ahayn. Waxay ahayd niman isku xidhay oo xaggana la yidhaahdo Damal Jadiid, xaggana la yidhahdo Alislaax, oo gruub wadaada ah oo iyagu line hoose wata oo isticmaalaya uun kofarka dowladeed unbay ahaayeen.
Waay. Waay.
Laakiin taas waa xaqiiqo weeye.
Waay. Cafwan, waxaan jeclahay magaca inaan saxo, waa Faarax Cabdulqaadir weeye. Dabcan maaha Faarax Macalin maaha.
Faarax. Okay, Faarax, cafwan.
Waay. Ha, Faarax Cabdulqaadir, haye. Haye.
Marka arrintu saasay ahayd oo xataa arrimo badan weeye, shirkan Turkiga iyo howlo badan, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya waxay ahaayeen un kuwii dhabta ahaa ee xaqiiqada ahaa, kuwii London ka dhacay ee markii dambena dowladaha badani ay dhex fadhiyeen.
Waay.
Markii wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya loo leexiyo Turkiga, arrintaa leexintaa Turkigu waxay ahayd shirqool ay dowladda Soomaaliya soo maleegtay bay ahayd, sababtoo ah Turkiga waxay ka soo dhaadhicisay in ay kala soo wareegaan waddamada reer galbeedka oo Turkigu uu ka dhigo arrinta Soomaaliya dhexdeeda.
Waay.
Turkigu marka laga hadlo qadiyadda Somaliland halkuu ka taagan yahay, labada Talyaaniga ka dhow.
Waa gartay.
Oo Turkigu waxaa weeye isagu waaba xagjir xagga inuu Soomaali mid noqoto. Marka waxaa isweydiinta le caqliga saliimka kuu keenaya, sidee dowlad aan kuuba dhex ahayn ay idin dhexdhexaadinaysaa haddayna meesha qiyaamo ku jirin, haddayna munaafaqada ku jirin?
Waay, marka adigu isku soo duudub, waxaad eedda inteeda badan aad saaraysaa xisbiga talada haya, adiguna kala saarin oo hebel iyo hebel
Exactly, waa wada, ma kala saarayo, waa wada qabaan dhammaantood.
Waay, markaynu u soo noqono, dabcan weli waxaynu ku jirnaa raad baynu soo galay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa dhowaan ka socday oo dabcan saan ka warhayna burburay shirkii hawada iyo gacan ku hayntiisa. Maxaad nooga sheegi kartaa asbaabaha markaa keenay burburka iyo in lagu kala tago?
Burburka waa waxaanan kaaga sheekeynaya.
Waay.
War Turkigu waa habeenkii xalay tegey inuu qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya dhexdhexaad ka noqdo, kamana aha taan anagu aaminsanahay taa weeye. Annagu waxaanu aaminsanahay wadahadallada in Soomaaliya lala sii wado, laakiin wadahadallada Soomaaliya lala soo wadaya maaha tan qolka Madoobe undergroundkaga Turkiga laga tegayo. Waa wadahadallo baan doonaynaa adduunku ay ka soo qayb galaan sidii markii horeba, oo jimciyadda qurumaha ka dhexaysa ay timaado, oo waddamada Yurub ay yimaadaan, oo Carabtu ay timaado, adduunku inuu isku yimaadaa wadahadalladeena. Laakiin tan Turkigu waa shirqoolkii aan kuu sheegay qolka hoostiisee, ma aha wadahadallo caadi ah.
Okay, si kale waay, si kale haddaan u dhigno, maxaad mar kasta diidan in ama Muqdisho ama Hargeysa lagu wada hadlo? In ay yimaadaan Hargeysa ama in Hargeysa intay ka tagto Muqdisho ay yimaadaan labada madaxda labada?
Waxaa taa diidan qadiyadda lagu wada hadlayaa.
Ilan dadka dad Soomaaliyeed, dad turjubaan uma baahna, dad idin dhexdhexaadiyey intuu meesha ay yimaadaan, maxaa idin
Haye, dad Soomaaliyeed halow haddana Eeg, ma markaynu inagu toos wada hadlayno mise marka la dhexdhexaadinayo?
mise Waay.
Marka Somaliland iyo Soomaaliya ay toos u wada hadlayaan, Hargeysiya Xamar baa sheegtay, geed qurax hoostiina waa la tegi.
Waa sax.
Oo dee taa dad Soomaaliyanu nahay dee. Laakiin markay arrintu arrin siyaasadeed tahay, waa in siyaasiga Somaliland uu ka fikiraa inaan lagu khiyaamayn siyaasadda. Waayo markaad leedahay Hargeysa iyo Xamar baa lagu shirayaa, ninka dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay Hargeysa iyo Xamar inay Soomaaliya ka tirsan yihiin.
Way ha aaminsanaadaan, dabcan waa taas qofka dee isaga goonta moogtahay, laakiin markasta cid idin dhexdhexaadisaa meesha imaanayso miiska, dee labadiinu iskuma soo baxsanaysaan. Waxaan ka wadaa Turkiga waa la tegaya, cid baa idin dhexaysa moogtahay, in marka Hargeysana intoo la yimaado cid idin dhexayso saa wada hadalku ku yimaado, miyaan ka ficnayn?
Haddii ay iyadu qadiyaddu ay aaminayaan in Somaliland dad ka tirsan ayna xaggaa ka soo jeesan oo loo wada hadlayo lixdankii labadii dal ee lixdankii isku yimi, oo iyaguna ay yihiin Soomaaliyadii Italiano, annagu aanu nahay Somali British Protectorate, haddii labadaa loo wada hadlayo oo taa ay ogol yihiin oo marba mid Somaliland xagga aynu soo fadhiisinayn, waan ogolnahay geed hoostii in lagu wada hadlo.
Waaye, iyadoo dabcan barnaamijka uu gabagabo horay, waxaan jeclahay siyaasadiina ku waajahan xagga arrimaha dibadda, waa dabcan waad ka dhawaajisay. Haddiiba doorasha dabcan imaan doonta, hadda xisbigan talada haya dabcan ama ha soo baxo Xogaya ninkan hadda guddoomiyaha oo aan ama ha soo baxo Samaale ama qofku doono ha soo baxay, laakiin dabcan waa la kala miirmayaa oo dhowaan waxaa soo bixi doonaa ama Muuse Bixi ama dee dadka xisbiga gudihiisu qofkii markaa u doortaan. Ma is leedahay markaa idinkana musharaxiin waa Jamaal Cali Xuseen, haddiiba laisku soo baxo maxaad ka fili kartaa?
Wallahi anagu guul baanu filaynaa.
Way.
Sababtaanu guusha u filaynaa waxaa weeye musharax ayagu ayaa musharaxiinta kale ka duwan.
Waa gartay.
Wuxuuna kaga duwan yahay meesha waxaa la dooranayaa waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Labada iyaga musharaxay noo sharaxanba way ka duwan yihiin musharaxiinta kale. Xaggan kii yimaadaaba Kulmiye cidduu doona ha timaadee, wuxuu noqonayaa nin fayskiisa hore loo hayay oo ama wasiir soo ahaa ama wax kale soo ahaa ama xildhibaan soo ahaa ama adigu nin dadku ay yaqaanaan oo wuxuu galay iyo waxay gudaaba yaqaanaan.
Way. Waa gartay.
Xaggan kale Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo dhowr iyo toban sano siyaasadda kusoo jiray oo baarlamaanka kusoo jiray ayaa maraya.
Siyaasadda kusoo jiray.
Annagu taanu kaga duwanahay marka waxaa weeye nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo haddii dee shahaado miiska lasoo saaray ninkii ugu shahaado sareeyey ah.
Waa gartay.
Ta kale haddii shaad dee nadiifa la leeyahayna ninkii ugu shaad nadiifsanaa ee aan dee xinif siyaasadeed iyo dee waxna aan soo gelin, xilna aan soo qaban baanu dadka soo dhignay. Ta kale dhalinyarana ah oo dhalinyarada soo socota maanta ee jaamacadaha ka soo baxaysa wadda u noqon karaa inay siyaasadda galaan.
Waay. Way, inagoo ku jirna gabagabada barnaamijka, waxaan jeclahay ka Cabdulqaadir ahaan waxaa tahay xogayaha saxaafadda xisbigan UCID UK. Nin dhalinyarana waa tahay, hankaaga siyaasadeed intuu gaadhsan yahay?
Hankaygu wuxuu gaadhsiisan yahay ilaa heer madaxweyne.
Way.
Dee ma meel ka sarreysaa jirta?
Marka waxaad leedahay waan u ordayaa waqtiga gaadho.
Ha.
Waa hagaag, hadalkaaga ugu dambeeya iyo murtida.
Wallahi anigu waxaan kusoo koobayaa
Dabcan xaaladda guud ee Somaliland inagoo markaa
xaaladda guud ee Somaliland horta waxaan kusoo koobayaa shacabka ayaan fariin u gudbinayaa. Shacabka waxaan leeyahay muhiimaddu waxaa weeye isku duubni. Qulqulatooyinka yar ee xisbiyada ka dhacayana wax weyn ma aha.
Waa gartay.
Dowladdu markaa waa inay xil iska saartaa. Xisbi hebel Kulmiyaa isdilay iyo UCID baa isdishay iyo Wadani baa isdishay, waxaa ka muhiimsan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeenna.
Waa gartay.
Marka intaa la adkeeyo, in nabadgelyada si wada jira loo adkeeyo. Xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay idinka xil gaaraa idin saaran oo maanta muddada daabkeeda haysaan, kala saara xisbinimadiina iyo arrinta dhexdiina ah iyo qarannimada, yaynan dayacmin qarannimada Somaliland.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi, xogayaha saxaafadda ee xisbiga UCID ee UK, oo barnaamijkii Martida Kalsan iigu marti ahaa toddobaadkan.
Waa mahadsantahay.
Soo saaraha barnaamijku waa anigoo Faysal Aadan Miicaada, dhanka kaamarada waa Axmed Yare iyo Saadiq. Toddobaadka dambe waxaan dii rajeynayaa sida iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.